Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah heshiis ka kooban lix qodob ay kala saxiixdeen xalay ra-iisul wasaare Roble iyo xubnaha mucaaradka. Ra-iisul wasaare Roble oo ku adkeysanaya inay ka go-an tahay qabashada doorasho xur ah, bogaadin heshiiskii xalay lagu gaaray Muqdisho. Midooda musharaxiinta oo sheegay in heshiiskay la galeen xukuumadda xilgaarsiinta uu ku kooban yahay oo keliya banaanbaxa. Beesha caalamka war kasoo saaray heshiiskii xalay ay kala saxiixdeen mucaaradka iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Madaxweynayaashii hore dalka oo sheegeen tanaasul badan ay ka sameeyeen heshiiskii is-afgaradka ee xalay la saxiixay. Xaaladaha coronavirus ee Soomaaliya oo 20% sare usii kacaya marka loo eego diiwaanka warbixinada ay soo saareyso wasaaradda caafimaadka. Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, waana 26-ka bisha Janaayo sanadka 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn. Heshiis lix qodob ka kooban ayaa xalay goor dambe waa xalay ay kala saxiixdeen ra-iisul wasaare Roble iyo weliba xubnaha midooda musharaxiinta, kadib shir qaatay dhowr saacadood oo shalay ilaa xalay ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Heshiiskan ayaa badi ku qotomaa arrimaha la xiriira banaanbaxyadii mucaaradku ay abaabulayeen oo maantoo Jimcaha lagu wadin banaanbaxu ka dhaco magaalada Muqdisho, hase yeeshee la baajiyey kadib heshiiskan is-afgaradka oo lixda qodob ka kooban. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa akhrinaya lixda qodob ee heshiiska ay kala saxiixdeen xubnaha midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble.
Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Febraayo 2021-dii, waxayna u tacsiyadaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowda musharaxiinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. 2, sida uu qabo qodobka 20aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. 3, dowladda federaalka iyo midowda murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. 4, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26-ka Febraayo 2021-da oo ah berri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xil saaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay 6, waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah.
Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo kaasi ahaa oo akhrinayay qoraalka heshiiska ay gaareen xubnaha midooda musharaxiinta iyo weliba xukuumadda xilgaarsiinta uu horkacayo ra-iisul wasaare Roble. Heshiiskan ayaana waxa uu sababay in maantu Jimco ah uu baaqdo, dibna loo dhigo banaanbixii toddobaadkan ay abaabulayeen xubnaha midooda musharaxiintu ay cilaamiyeen waqti hore. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku adkeysanaya in xukuumaddiisa xilgaarsiinta ay ka go-an tahay qabashada doorasho waqtigeeda ku qabsoonta, isagoo sidoo kale bogaadiya heshiiskan. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ka horeeyay xilli beesha caalamka shalay ay kula kulmeen xafiiskiisa ayna usoo bandhigeen ra-iisul wasaare Roble inuu qaato doorkiisa hogaamineed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Master Roble ayaa aada loogu dhaliilayay inuu aada u yartahay doorkiisa hogaamineed arrimaha la xiriira doorashooyinka, halkaas oo markii hore isku haysteen madaxda waa madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo iyo weliba xubnaha midooda musharaxiinta, oo ayna aada u saluugayay in madaxweynuhu waqtigu ka dhammaaday inuu hogaamiyo arrimaha doorashooyinka, ayagoo mar walba ka doorbidaya in xukuumadda xilgaarsiinta ay sharciyeed ahaan u leedahay hogaaminta arrimaha doorashooyinka, oo ra-iisul wasaare Roble tiro dhowr jeer oo hore loosoo bandhigay in door firfircoon uu ka qaato Taariikhna uu sameeyo marka loo eego fursadaha hadda horyaala Masar Roble oo xukuumaddiisa mid xilgaarsiina. Ra-iisul wasaaraha oo xalay khudbad ka jeedinayay markii lasoo gabagabeeyey saxiixa heshiiska ay gaareen mucaaradka iyo sidoo kale xukuumaddiisa ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay qabashada doorasho xura, isagoo sidoo kale uu sheegay in xukuumaddiisu ay la daalaadhacayso xaalado badan oo dalka ka jira ay qeyb ka tahay xanuunka COVID-19.
Mudaaharaad nabadeed waa waajib, waa waajib dastuuri ah oo qof kasta oo Soomaali ah uu xaq u leeyahay. Waxaa iyadana waajib ah in ciddii markaa mas-uulka ka ah lagala shaqeeyo sidii ay ugu dhici lahayd si amni ah oo wanaagsan, dhibna uu naga soo wada gaarin, insha Allah. Sida statementiga ama warmurtiyeedka ku qorneyd, waa isku afgaranay wixii dhammaan halkaas ku qornaa. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa inuu si wanaagsan inoogu dhammeeyo, inta dhimanna insha Allah aan dhexda u xiranno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay nagu garab istaagaan sidii aan doorashadan u dhammayn lahayn, nooguna dhammaan lahayd si xor iyo xalaal ah. Waan ogahay habeenadan waad murugaysneedeen. Insha Allah Ilaahayna uu naga saaray caawa murugadii. Waxaan rajaynaynaa inaan farxad kusii dhammaysanno inta nooga hartay. Doorasho waa waajib, wayna naga go'an tahay dhammaanteen. Insha Allah way noo qabsoomaysaa. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa walaalahay musharaxiinta, walaalahay dowlad goboleedyada inta naga maqan dhammaan inaan gacmaha isqabsanno oo aan fududayno caqabadaha jirana aan ka gudubno si ay noogu qabsoonto doorashadaas, anigana aad gacan igu siisaan. Dalka xaalad ayuu ku jiraa oo ah xaalad caafimaad ee coronaviruska. Yaantan waan wada mashquulsanayn oo siyaasad ayaan ku mashquulsanayn, laakiin dadkii dhinac ayay ka baaba'ayeen. Waxaan rabaa inaan caawa dib ugu soo jeesanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan u gargaarno qof kasta oo naga xanuunsanayo cudurkaanna, aan raacno waajibaadkii naloo saaray oo ah inaan kala fogaanno, afka xiranno, gacmaha iska dhaqno, lana taxadiro. Marka aan u soo wada jeesanno. Waxaa kaloo jirto oo aan rabaa inaan idiin sheego, xilliye adag ayaan ku jirnaa oo hadda koroonaha ugu horreeya, waxaa ku xiga xilligii jiilaalka oo ay bilaaban doonto biyo la'aanti. Waad garan kartaan dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo tuulooyin iyo degmooyin ku nool oo biyo la'aan ku dhici doono, maadaama ay jiilaalkii hadda uu marayo qaybtiisii dhexe. Waxaan rabaa inaan usoo wada jeesanno oon gacmaha isqabsanno sidii aan uga gudbi lahayn xilligaa jiilaalka ah. Caqabadda saddexaad oo ku xigta iyadana waxaa waaye xilligii daadadka ayaa ku xigo, oo iyadana u baahan inaan hadda iska kaashanno, dhaqaalo usii dhiganno, fatahadahaas aan ka hortagno hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayuu kaasi ahaa. Haddaba dhinaca kale, midooda musharaxiinta waxay sheegeen in heshiiska ay la galeen xukuumadda xilgaarsiinta uu ku kooban yahay oo keliya banaanbaxa, laakiin uusan qayb ka ahayn arrimaha la xiriira doorashooyinka. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya warbixintan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo faahfaahinayay heshiiskii xalay Muqdisho ay ku wada gaareen xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale midooda musharaxiinta ayaa sheegay in kaliya uu ku kooban yahay weerarkii lagu qaaday hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale rasaastii lagu furay dibadbaxayaasha iyo midooda musharaxiinta xubno ka mid ah oo marayay isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiiskaas uu ku saabsanaa banaanbixii lagu waday in maanta uu ka dhaco Muqdisho, laakiin dib loo dhigay, iyo sidii xukuumaddu ay qayb kaga noqon lahayd inay sugto amniga dadka soo banaanbaxaya. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu caddeeyey in marnabo aan laga wada hadlin arrimaha ku saabsan doorashooyinka oo midooda musharaxiintu ay horey u caddeeyeen.
Haddii si nabada uu ku dhici karo oo dhibka uu yaryahay oo ay xukuumadda xilgaarsiintana ogoshahay inaan ka wada shaqeyno, in aan arrintaas aan dib ugu dhigno, fursadna loo siiyo, laakiin mudaaharaadkii waa meeshiisii. Qodobka labaad, midooda musharaxiinta mowqifkiisa siyaasadeed waa sidiisii. Saaka ayaan sii daynay war-saxaafadeed ama position uu ku cad yahay mowqifka aan kaga aadan arrimaha siyaasadda ee khaasatan doorashooyinka, oo aan la wadaagnay Beesha caalamka oo nagu dhex jirtay annaga iyo dhinaca xukuumadda xilgaarsiinta, mowqifkeena halkaas ayuu ku cad yahay. Arrinta aan maanta ka wada hadlnay annaga iyo xukuumadda xilgaarsiinta waxay ku saabsaneed wixii dhacay 19-kii Febraayo iyo arrinta mudaharaadka sida uu si nabada ugu dhici karo. Wayna ka cudur daaratay xukuumadda runtii arrintaas, wayna ka tacsiyeeyeen inaysan dib dambe usoo dhicinna way ballan qaadeen. Waxaan rajaynaynaa inay waddo nabada oo si nabada siyaasadda loogu loolamo ay horseeda arrintaas, oo laga saaro siyaasadda militariga iyo caskareynta ama ciidameynta ama qoriga laga saaro, oo siyaasad nabad oo si nabada loogu baratamo, oo si nabada laisku soo dibadbaxo, oo si nabada dastuurka dalka iyo qawaaniinta u yaalla loo wada fuliyey ay noqoto. Mowqifkeena siyaasadeed runtii midooda musharaxiinta warqadaas haka soo baxday oo aan kala doodnay beesha caalamka maanta shirkii aan la yeelanay ayay ku caddahay. Isma laha wixii aan kala heshiinay xukuumadda xilgaarsiinta way dhiman tahay. Arrinta doorashada iyo siyaasadda waa meesheedii, mowqifkeennana waa sidiisii, wax iska bedelana ma jiraan. Waxaana ku ballanay xukuumadda iyo ra-isul wasaaraha xilgaarsiinta intaba inaan ka wada hadalno arrintaas oo kulamo dambe aan ka yeelano. Waxaan mar kale u mahad celinayaa taageerayaasha shacabka Soomaaliya iyo taageerayaasha midooda musharaxiinta oo runtii ayaga awoodda aan ku taagannahay, dhabarkeenna taagan, gadaasheenna taagana ah, iyo saaxiibada kale oo siyaasadeed oo aan leenahay oo runtii ayaga naftooda na garab taagan, annagana aan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa in dalkaanu ay ka dhacdo doorasho nabada oo xilliga kala tirisnimadana ay dhammaato, dalkuna uu caadadii lagu yaqaanay siyaasadeed doorashadii gacmaha kii laga guuleystay iyo kii guuleystay la qabsan jiray inaan u bixino oo dadkeena usoo celino ayaan rajaynaynaa.
Heshiiskan ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda oo sii socdo, iyadoo loo gudbi doono arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo sidii qeyb ay kaga noqon lahaayeen midooda musharaxiinta ka qaybgalka shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka.
Haddaba dhinaca kalena beesha caalamka qoraal ayay kasoo saartay heshiiskii xalay lagu gaaray magaalada Muqdisho. Qoraal kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay heshiiskii ka koobnaa lixda qodob ay wada gaareen xukuumadda xilgaarsiinta iyo golaha midooda musharaxiinta Soomaaliya, kaasoo lagu cadeeyay in xukuumaddu raaligelin ay ka bixiso, guddi baaritaana u xilsaarto wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii February, jimcihii hore aan kasoo gudubnay. Sidoo kale heshiiskaas waxaa lagu cadeeyey in dib loo dhigayo banaanbaxa midooda musharaxiinta ay qorsheynaya maanto Jimco ah inuu ka dhaco 26-ka February magaalada Muqdisho, waana tallaabo kale oo ay soo dhaweyneyso beesha caalamka, sida lagu yiri qoraalka. Beesha caalamka ee Soomaaliya waxay si diiran usoo dhaweyneysaa heshiiska ay ku dhawaaqeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha Galmudug iyo kan Hirshabelle ee gobolka Banaadir iyo golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha, oo ah tallaabo wanaagsan, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka beesha caalamka ayaa intaas waxay ku dareen in saaxiibada beesha caalamka ay bogaadinayaan tallaabooyinkan tan oo dan u ah muwaadiniinta reer Muqdisho iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku boorinayeen dhammaanba dadka ku lugta leh inay sii wadaan ka qayb qaadashada arrimaha la xiriira wadahadalada iyo in sidoo kale la qabto doorasho xor ah oo tanaasula la muujiyo iyo niyad wanaag. Beesha caalamka ayaa door aan qarsooneyn ka ciyaareysa isku keenidda dhinacyada Soomaalida ah ee heshiiskan ku ahayn qabashada doorashada dalka, waxaana maalmihii dambe gadaal ka riixayay qabsoomidda kulamadan ah in mucaaradka iyo weliba xukuumadda xilgaarsiinta ay ku kulmaan Muqdisho ay heday mid beesha caalamku ay waqti badan gelisay. Walwal iyo cabsi badan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho inta aan la gaarin heshiiskan, maadaama mucaaradku ay cilaamiyeen banaanbax, halka dowladuna ay si cad u diiday in lala dhigo banaanbaxaasi, waxaana laga cabsi qabay isku dhacyo kaloo hor leh in magaalada Muqdisho ay martigeliso. Laakiin waxaa muuqanaysa in heshiiskan meeshuu ka saarayo walwalka iyo cabsidii badnaa laga muujinayay. Dhinaca kale madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa sheegay in tanaasul badan ay ka sameeyeen heshiiskiisa afgaradka ee xalay dhacay. Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed waxaa labaduba ay sheegeen in muhiimadooda ay tahay qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay, iyagoo sidoo kale sheegay in aan la joogin waqtigan isjujuub ama handadaad laga gudbay, dalkuna uu cagahu saaray marxalad dimuqraadiyeed, sida ay yidhaahdeen.
Isjujuubid ama isqasbid ama xoog iyo maxaan ku raha colaad wax ku raadin intaba ma jirto. Dalkaani waa ka yimid waayihii colaadda Iyo maxaanku irahday xanafta, waayihii walaalnimada, isqadarinta, istixgelinta, isu nuglaanshaha ayaa lagu jiraa. Waan kusoo caanamaalnay horay, haddana waa kusii caanamaali doonaa haddii Alla yiraahdo. Waxaa mar walba noo qoran dastuurka aan leenahay iyo shuruucda dalka ay leedahay. Wixii markaa aan aada u caddayn ama ka maqan dastuurkana, wada hadal iyo wada xaajood iyo isqancin iyo wada ogol in lagu jiheeyo ayaa iyadana mabda muxuu ahay rasmi ah, laislana wada ogol yahay haddii Alla yidhaahdo, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka ka jirta, iyadoo la ilaalinayo dhammaan wixii xuquuq ah oo ay shuruucdaas iyo dastuurkaba bixinayaan. Haddana duruufaha jiraahay mar walba tixgelintooda ayay leeyihiin, waana la tixgelin doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaa laga yaabaa mararka qaar hal qodob in qofba si u fasirto. Marka haddii aan laga wada hadlin, lagama gaari kara xal. Nidaamka dimuqraadiga ee maanta annaga aan dul taagannahay ama aan ku shaqaynayno waa nidaam curdun ah. Marka in dadka Soomaaliyeed ay dareemaan dowlad ay leeyihiin oo u jilcan oo sharciga ilaalinaysa waa arrin aad.
Waa hagaag. 20% sare ayuu usii kacaya xanuunka coronavirus ee gudaha Soomaaliya. Cudurkan ayaana u muuqanaya mid soo laba kacleeyay. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinada maalinlaha ah ee kaga xog waramayso xaaladihii ugu dambeeyay COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey, waxaana muuqanaysa in 24-kii saaci ugu dambeysay xanuunkan aada ugu sii fidayo caasimadoo dhan. Xanuunkan ayaa waxaa laga baaray 1178 qof, waxaana laga helay 138 qof, iyadoo xaaladihii ugu dambeeyey laga diiwaangeliyay magaalada Muqdishona ay sidaa muuqato warbixintan ay sare usii kacayaan. 117 xaaladood ayaa laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho, iyadoo Somaliland laga diiwaangeliyey 10 kiis, Koonfur Galbeed 6 kiis, Hirshabelle 3 iyo Galmudug 2. Waxaana muuqanaysa diiwaanka caasimada Soomaaliya Muqdisho in aada ugu horeyso marka loo eego cudurada dadka ku dhacaya, oo 117 qof keliya laga helay 24-kii saaci ugu dambeysay magaalada Muqdisho, waana tiro weli aada u sarreysa marka loo eego. Sidoo kale 89 ka mid ah dadka laga helay xanuunka waa rag, halka 49 kalena ay yihiin dumar, waxaana guud ahaanba dalka laga xaqiijiyey dhimashada 5 qof 24-kii saaci ugu dambeeya, hal qofse waa ka bogsaday xanuunka. Tirada guud xaalada COVID-19 ee dalka laga diiwaan geliyay ayaa gaartay 6687 xaaladood, iyadoo 3784na ay ka bogsadeen, halka 230 waa 220 qofna ay u geeriyoodeen tirada geerida inta u dhimatay. Warbixinta maalinlaha ee wasaaradda ayaa muujinaysa in xanuunkan oo si weyn ugu sii fidayo caasimadda oo dhan. Warbixintan ayaana ugu dambeysay warkii subaxne, waa nageenta.